Waa tahay, xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku dhex maray xubnaha gandayaasha beesha Ciise iyo hoggaanka ugu sarreeya Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Kulankaasi oo ahaa mid jilbaha laysku aastay, islamarkaasina in badan la wada fadhiyey, ayaa lagu falanqeeyey suurtagalnimada buugga Xeer Ciise in lagu qabto magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Gandayaashan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa hadda u muuqda in ay guul kala hooyan doonaan Hargeysa, islamarkaasina Cabdiraxmaan Ciro waxa uu go'aansaday in uu si rasmi ah ula safto beesha Ciise, isagoo gebi ahaanba ka tegay beesha sharafta lahayd ee Samaroon Siciid oo dhaxal badan gashatay qaranka Somaliland, taa beddelkeedana doorbiday in uu la safto beesha Ismaaciil Cumar Geele ee Ciise iyo weliba sidoo kale beesha ay sida gaarka ah iyaga ay Somaliland shacabkeedu diidan yihiin. Sidoo kale magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markii xubno ka socda beesha Boqor Cismaan Buurmadow ay ku dhawaaqeen inay gebi ahaanba ka bixin doonaan raaligelin hadalkii Boqor Cismaan oo Buurmadow ee ku aadanaa xaqiiqada dhabta ah inuu ka turjumay, islamarkaasina uu sheegay in buugga Xeer Ciise hogaamiye Geelle iyo beesha Ciiseba aanay ogolayn qarannimada Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba si weyn hadda looga hortago qorshaha Ciise. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka dhabta ee Hargeysa ka yimi oo gebi ahaanba muujinaya in ay Somaliland markan geli karto madmadow dhanka siyaasadda ah, islamarkaasna ay keeni karto isku dhac dhanka bulshada ah, maadaama buugga Xeer Ciise lagu qabanayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada qadiimiga ee Saylac, taasi oo hadda la sheegay in halkaasi ay ka jirto arrimo dhanka saameynta siyaasadda aan wanaagsanayn.
Xeerka annagu waxaan qabno Soomaali baa leh, annagu malin haddii Soomaali way sheegto wax annagaa le ee Soomaalihidinay wada tiri gebi Soomaali kolkii laga gudo Somaliland baa leh. Magaca Soomaali waxaan sheegay Somaliland baa leh, waa halkuu ka bilaabay dadka iyadaa kale kow horta Somaliland baa leh xeerka, iyadaaba laga bilaabay, halkeedaaba laga bilaabay. Somaliland baa iskale, annagu saan aaminsanay waa sidaa.
Maalin dhexdaas waxaa hadlay nin reerka iyaga ka mida, reerkan beesha Saxaaq ka mida, waayeelka ka mida, boqora oo hadlay oo af aanaan kula socon ku hadlay. Waa ka raali gelinaynaa, madaxaanu idiin soo dhiganaynaa meel kasta oo beeshaas waa ka raaligelinaya.
Wayna deeqday, sharaftaa ku deeqda, wayna deeqday walaalkayo. Waa nin baa khaldamay, qolo ma khaldamin, nin kalaataa khaldamay oo oday asay la noqotayba Faysal Cali Waraabaa yaa raacay.
Qof kasta oo reer Sheekh Isxaaqa afkooda baan ku hadlaya raaligelintooda, ma aha kii Habar Jeclada, waa reer Sheekh Isxaaq. Ninkii aan tol lahayn baa dee waxba laga bixiya, ninkii tol waxba laga bixiya. Markuu khaldamo qofkii tol leh dee tolkii waa ka bixiya, tolku waa ka dhigaa.
Duuduub baan ku qaadanay, waad wada maydheen labadiiba. Hawshii aanu imanayna way noo fushay, way noo si fiican bay noogu fushay. Wax alla maanta aan tabanaynaa ma jirto, muddadaa baan ka soo wada qayb galaynaa. Waa xafladda aad maqasheen xeerku.
Heesta ugaaska iyo heesta Ciisaa baanu samaynaynaa. Nimankani dadka waa dadka way isaga dhow.
Gunda Muuse oo ah intan halka kan wakiilka wata ayaan waxaan guddoonsiinayaa xaragadii gendaha halkan maraya sideedaa iyo ugaaska ayaan xaragadoodii guddoonsiinaya shandada ku jira naga guddooma.
Waan bogsannay, waar waan bogsannay, wayna bogsiiyeen walaalahay, wayna bogsiiyeen.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa qada sharaf lagu sameeyey odayaasha iyo gendaha beesha Ciise, kuwaas oo ka wakiila ogaaska guud ee beelaha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Munaasabadda maanta loo qabtay gendaha beesha Ciise waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo weliba madax dhaqameed oo hogaaminayo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, amaa bacd. Gandaha beesha Ciise, waftida khaaska ah ee ka socda ugaaska ee wakiilka ka ah ee ugu sarreeya aqalka ugu sarreeya ayaa nasiib wanaag soo booqday dalka Somaliland. Farxad iyo rayrayn bay noo tahay inaad dalkiinnii timaadeen, dadkiinniina u timaadeen.
Qalbi furan iyo gacmo furan iyo qalbi diiran baanu idinku soo dhaweynaynaa. Waa laydinka warhayaa meelay joogtoba ummaddan reer Somaliland, miidyaha laga og yahay inaad joogtaan oo dalkiinnii iyo dadkiinnii timaadeen waa laogyahay. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa soo dhowaada, soo dhowaada. Waa farxad iyo rayrayn bay noo tahay. Waanu ognahay inaad hawl gacanta ku hayseen, waanu ognahay inaad muddo yar soo qaadateen, intii aad dib u dhacdeen iyo hawlaha iska jirana way iska garan kartaan. Waayeel waayeel wuu garan karaa. Waxaan leeyahay haddii aa wax khaladaa aragtaan ama casuumadaha ku jira ama raagninayta, waa noo xil qaranaysaa, hanaga geynina. Waa jeclayn inaad muddo nala joogtaan, waa jeclayn inaynu xaflado inta ka badan qabanno, waa jeclayn inaynu magaalooyinka kale soo eegtaan oo booqataan oo indhuhu ku doogsadaan. Waxaan leeyahay beesha Ciise marka ugu horeysa waa beel ka tirsan dalkan, marka kale waa dad dadkan la abtirsiiye ah oo la dhashay oo la og yahay oo aan qarsoonayn. Hadday dalkii aad ka tirsan tihiin dhowr dal bay ka tirsan yihiin oo degaan, laakiin dalkan waa dalalka ay ka tirsan yihiin ka tafsiirmeen, awooshayd ku aasan yihiin, loo yaqaano reer aanba Ciise lahayn, reer Sheekh Isxaaq ma jiro ama reeraha kaleba. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa aa u socoteen iyo waxa aa rabtaan intaba in Ilaahay idiin fududeeyo. Iyaga Samaroon dee hadalkeeda badda dhex jirka iyo saa isugu dhex jirtaan iyo ilaa hadda innagaaba yaro oodu kala durugtee, dee waa ogtihiin. Marka dalkan kan waa dal aa ka tirsan tihiin. Wasiiradii baa fadhiya, xildhibaanadii golaha guurtidaa fadhida, waayeelkii baa fadhiya oo intaba beesha ka tirsan. Wixii daa ka hadlayseen ama saluuga ama fulaana waktigeed iyo meesheed iyo meesheed ahayd. Laba arrimood baan doonaya inaan ku soo gaabiyo: mahadnaqa iyo soo dhoweynta iyo farxadda. Marka ugu horeysa dadkii aad ka timaadeen oo ugaasku ugu horeeyo iyo madaxda dowladaha arki doontaan, salaan baa naga gaadhsiinaysaa, salaan qaaliya baa naga gaadhsiinaysaa, farxad leh, weji furan ka soo go'day.